Bal maanta haddaan ku idhaahdo sidaad u fikiri jirtay si ka yara duwan u yara fikir, aanan ku idhaahdo noloshaadu waa ka ballaadhan tahay inta aad adigu ka fikirayso. Inta ugu badan dadkeennu waxay ka fikiraan inaynu wax cunno, cabno, seexanno, dabadeedna shahwadeedana gudano, sidaas daraaddeedna aynu iska noolaano. Taas waxaynu kala simannahay xayawaanka, laakiin Ilaahay xawayaanka soo aadanaha uu kama fadalin oo Ilaahay ma karaamayn insaanka. Iyadoo ay taasi jirto, soo ma odhan karno inaynu taa xawayaanka aynu kala simannahay aynu ku ekaano waa dulinimo aan marnaba caqli lagu darin. Dabcan haa, qof ahaan waxaad leedahay hibo Alle ku siiyey. Hibadaada ha afduubin oo ha awoodin oo ha qarin. Ogow, dad badan ayaan haysan oo u jeelan wax adigu aad maanta aad taqaano ama aad haysato. Haddaad maanta toobad keenayso oo Ilaahay aad kala xadhig furateen oo Ilaahay aad ka jeesatay,